Wallaahi wixii raggii u dhintay oo ragga dhallinyarada u dhinteen oo inaadeer u dhaawacmeen oo rag lixaadkoodii u waayey, inaan qof yar oo maskiini ku cayaari karin, ama ka Puntland ha ahaado ama meel kale ama Soomaali kale ha ahaado ama qof reer Khaatumaan ha ahaado, qofkii ka soo horjeesta qadiyaddaas ee aan aaminsanayn waddadii Kamaal Qushuuqi buu marayaa. Inaad waan ku salaamaya.
May, waa mahadsantahay.
Xaqiiqan.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay walaal. Waxaan samaysanaynaa walaalayaal, waxaan meeshaan waa media. Weerar qaawan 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 ayaa waxaa lagu hayaa deegaankeenna. Walaal, deegaankeena lagu hayaa, sumcada xumada deegaankeena lagu hayaa. 30 sano ayaa waxaana lagu sameynayay character assassination. Ummadda ma aragta caay iyo aflagaado. Meel la geli kara ma aha, meel argagixiso joogto weeye, dad waalwaalan weeye, isma maamuli karaan, way isdilaan. Xataa Daaroodkii kale ani ka maqlaay maalin walba waxaasayti oo bogorbagaandhada dad saas loo duuga ahna, ummadda kale saas balaayadaas ku wadeen. Marka walaalayaalo, is our job, annagaa deegaankan iskale. Marka haddii adeeradeenii ay maaragta waa xishoodaa iyo bal gurigaagii aad xishoodka aad ka hadlaysa maxay tahay? Qaniya qaniya kaa fujisa. Ballan waxaa igu ah Naciimo Ducaale haddaan ahay, waxaan samaysanaynaa garaadkayga ka caaya mid garaad caaya u sameynaa ama isim aayo, madaxweynehayga mid ka caaya, deegaankayga ninka caaya mid deegaanka caaya u sameynaya. Qaniya qaniya kaa fujisa. Haddana noo bilaabatay. Haddii la isxishmeyn waayo oo deegaankayga faraha laga qaadi waayo, dhulkayga dhan waxaa la siinaya Isaaqa. Haa, Isaaqa iskale iyaga dhul. Wiila inta iisoo kale maalin wuxuu yidhi, waxay iga dhaadhiciyeenuu yidhi team Fka iyo groupka, because annaga waa aamusanahay in aa idinka dulminayseen dadkoo aad dhul raadinaysiinba oo ma arkino. Markaa Laascaanood la idinkaga baxa, inta kale Qorulugudan idinka iyo dhinacaan idinka aad dhul raadinayseenoo maalintii dhowda xataa dagaalka dhacay oo Shangeed aniga la igu imaaday, waxaaba islaanta team Fka iyo Majarteenka meesha la soo fariistay. Aa waa gardaran yihiin dadkii dhulkooday rabaan. Anaa iskale Shangeed, is my home. Gurigaygaa la iigu imaaday, iyagaa weerar iigu imaaday, dadkii iga dhintay iyo saraakiisha inta lasoo qaaday lagu dhex niikiyey. Marka walaalayaalo, qaniya qaniya kaa fujisa. Sida abtiga Abdi Afgaab uu yiri, Dhulbahante cusub waaye kan. Dhulbahantahan walaalayaalo waa mid cusub. Anaad waxay ila yaaban yihiin, weligeen ma arkin Dhulbahanta saa u hadla. Naagta Dhulbahanta ma aha. War walaalayaalo, Dhulbahanta reer Kenyaan qabnaa, Dhulbahantar waxaan qabnaa, reer Muqdishoaan qabnaa, reer Koonfuraan qabnaa, kuwa af Soomaali aqooninaan qabnaa. Hebelkaa waa reer Kismaayo, muhiim waa reer Muqdisho, ani reer Muqdisho ah qurbo ku. Marka Dhulbahantahan midaad taqaaneen ma aha, mid cusub waay. Waana idin xaganayaanaa idin iray. Ballanna waa inaan dhulkayga iyo qabiilkayga aa idinka fujiyo. Waa ballan. Ku soco dhashii halgana inaabte. Waxayaa naga qabsada fadaraha ah. Dhashii halgana ku soco inaabte. No way. Taariikhdan qoraynaa, waxaan ku leeyahay dhulkayga sidii loo wareejiyaan qoraynaa, naynti qiyaamadii qoraynaa. Deegaankii may maqashaan?
Waa ku maqalnaa, laakiin gabadhaas ma joogtaan u malanaya.
Ma joogta u malaynaya. Gaal jabiya, ku soco.
Haa, inaad waa idin salaamay Naciimo iyo kabtanka iyo asxaabta kale iyo maamiin dhammaantiin waan idin salaamayaa. Haa, horta qaniya qaniya kaa fujiso waa sax midaas. Dadkaana dad xishoonaya ma ahan, waa dad diidan jiritaan ummad dhan oo Soomaaliyeed oo qiimo ku leh state dhan oo la yidhaaha Khaatumo State. Weliba waxay ku darsadeen munaafaqnimo intaas ayadoo ah aan ognahay weligeedba inay dab ku hirin jireen Khaatumo State. Kama soo bilaaban hadda, waayo hore way soo martay. Garaadka hadda ka hor 2010 iyo 2009 inay tahay ma xasuusto, markuu Shariifka madaxweyne ahaa wuxuu u doontay, maxaa la dhahaa, sidoo Xasan Sheikh u siiyey statenimada. Ninkii diidana Cabdiweli Gaasoo ahaa. Faroolahaas ina Faroole baan ognahay wuxuu samayn jiray. Ninkan Siciid Danina wuxuu sameynaya waa ujeednaa. Haddee dadkaas waa dad ku heshiiyey inay jiritaankaaga tirtiraan, kumana faraxsana sida cad ay caddahay uu madaxweyne Siciid Deni ku dhiibayo inuu ayakii isku diro dadkii Khaatumo State, isku adeegsado, inuu baraha bulshada cayayaan kusoo diro oo lacag ku baxsho. Intaasna wuxuu u marayaa uu diidan yahay maamulkaas ifaya quruxda badan ee maanta loo wada jeedo, kana hormaray stateyo badan ay ka mid tahay, maxaa la dhahaa, tiimkan TLFB ama Puntland iyo kuwaas laanlaanka ah oo intaasoo sano jiray. Waxaa cad Khaatuma inay si degdega ku dhaaftay aan u jeedno oo aan la qarin karin. Waxaan leenahay hambalyo, ama diida ama yeela.
Khaatumo waa state jiro Soomaaliyeed oona taagan midnimada iyo qaranka iyo difaacadda ummadda Soomaaliyeed, weligoodna taariikh ku lahaa. Adigoo hadda maxaa la dhahaa laanlaan la baxay, Khaatumo wax kama qaadaysid. Waa dad Soomaaliya u taagnaa difaaca iyo qaranka, horena u soconaya. Soomaaliya oo dhan ayaa wadata madaxweyne Firdhiya ama Mideeye. Waxaan leenahay hambalyo dadka reer Khaatumana hore u socda. Waxaan kula dardaarma marka dadkan oo la dhahayo Hartiyey ama Daaroodow, waxaas waa laga tagay. Maanta waxay maraysaa ummadda Soomaaliyeed state by statekiisa kale inuu hagaagsado, laiskugu imaado qaranka Soomaaliyeed. Ninkii madaxweyne ka noqdo, wuxuu qabiilku raba ha ahaado, stateyada markaas meesha isku imaadaan, nin walba dhulkiisa hagaagsado. Kaas kii dhulkaaga doonaya iyo jiritaanka kaas ayaa kugu qabiila. Wax qabiila waa dhammaaday. 2024 marayna. Ninku maanta ku dhahaya ee Hartiyey ama Daaroodow waa beentiis, wallahi waa beentiis. Wuxuu rabaa jiritaankaagii iyo in dadkaaga inuu isku diro, halkaasna isku dhammaato. Waayadii hore lama dhihi jira, maxaa maanta keena? Waxaas waa been. Khaatuman hore u soconaysaa. Guuli gobonimaan dhihi lahaa naadir.
Waa mahadsantahay Gaal Jabiye. Qof kastoo reer SSC Khaatumo taageersan, annaga waxaana astaantii Soomaaliya, xuduntii Soomaaliya, ee waqooyi iyo koonfur dadkii isku xirayaan nahay. Muhiimay kumeey walaal alle muhiim muhiim waa kasoo
Muhiim ma joogtay aan ku ceshado aniga?
Ah, maya, wiilka xataa way kasoo horreysay, laakiin muuday ku jirtaa daay. Ku soco Insha Allah, ku soco.
Way shaqaynaysaa laga yaabaa.
Waxaa lagu dul ordaya waxaa waaye xildhibaanadii lagu tuugsan jiray oo lagugu qaadan jiray iyo dadka loogu handadi jiray, ma arkin oo federaalka haa ee shan gobol aan haystaa. No, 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 dastuurka maxaa ugu jira hadda? Dastuurkan hadda annagaa ku qoran shanta gobol baan haystaa. No, dhulkaaga waa inaa waa kasoo dhiganay. Maanta waxaa Ilaahay mahadiisa in hadda maragta doorashadii laalaanta in dhulkeeni laga gooyey oo iyaga keliya ay ka waxaysatay qasab iyo waxaan kaga keennay, maaragta, xabad baan kaga soo furfurnay. Hebelkaayo, ku soco walaal.
Really true. Mid labaad oo kale, warnimayo, annaga propagandada ma naqaan, dadka ma dad xishoodaan nahay dhinac marka laga fiiriyo.
Waan Samaynaynaa hebelkaayo walaal, waxaan samaynaynaa wax anaa samaynaa, anaa ballan ku qaaday inaan samayno group. Iyagaan propagandaynaynaa, deegaamadooda kasoo sheekaynaynaa, foolxumada yaalaan kasoo sheekaynaynaa, qaniya qaniya kaa fursa.
Taariikh baan ka sheekeynaa. Inta taariikh video taariikh keliya aad soo sheegtay haddii lagu soo celceliyo, wallaahi wabilaahi watallaahi, dadka waxaa u baxaaya iftiin horlaa u baxaaya. Mid labaad
Deegaamadooda xunxunka uray oo ilaa hadda iskuullada maaragta 26 sano kadib ee gabdhihii indhashareer ay ku tuugsanayaan, indhashareer ku tuugsanayaan ayaanu ka sheekaynaynaa. Meesha ba'day ee hoogtay deegaamada maaragtay ee intaa yara lasoo sasawiraayo mooyaane, qaar bay xataa dowladnimada weli gaarin. Marka meesha waa la fuqaaya, caloosheeda la dhex gelaya.
Ma gaaraan, ma gaaraan baa la dhahaa. Qaar baan airportna lahayn, jidna lahayn, deked maxaa la dhahaa, meel wax loo mariya aan lahayn. Anyway, waxaan xasuustaa ninkii la dhihi jiray Shib Iska Dheh oo aan ka mid ahaan jiray qolyihii macawisleyda ayaa maalin wuxuu yimi Laascaanood. Wuxuu yidhi, "Aryaa, waxaanoo dhan Dhulmaanta miya? Aryaa, Dhulmaanta waa badan yahay, ogaaw." Waxaan ula jeedaa tiradaada cid taqaana ma laha, xooggaaga cid taqaana ma laha, dhulkaaga square feetskiisa cid taqaana ma laha. Bal hadda fiiriya, waa iska aamusan tahay. Waxaa rabaa in lagu yidhahdo Sool bari.
Walaalo hebelkaayo, fiiri, nin Garxajis ah oo Garxajis oo la yidhaahdo, ninka la yidhahdo Xasan Caynaashe ayaa wuxuu leeyahay, "Isaaqow, ma Dhulbahanta ama Hartiyo intaasoo Harti waqooyi intaasoo fiid haysta ayaa adiga kuu baahan, adiga kuu baahan." Mujeeda waa nin Isaaqa.
Waa aqaana Caynaanshe, waa nin run sheega waay ha.
Wuu kuu qirayaa dhulkaaga intaad degtid. Wuxuu ku leeyahay, "Iska daa wiilka Dhulbahantaa, gabdhaha Dhulbahantaa geela dhici jiruu yidhi." Geesinimo. War meeshaan waa ku hoobanaysaan. Waa ogeed ninkii la dhahaya Jaamac Shabeelle Garxajiska muxuu yidhi? "War ka jooga, war hooy ka joog, dagaal ma dhicine. War markuu dagaal dhaco waa arki doontaa, waa Hargeysaa laga barooran doona." Waa ogeed. Haddana haddaa qaadaan waa kusoo hoobanaysaa. Qof dadkaasaa nahay, ma garatay walaalayaal? Isaaq weligiis meeshaasuu deganaa, anagana halkaasaa deganay, laakiin qaladka aan samaynay intaan dhulkeenna qaadnay nin dhahnay hoo annagana maamulo dhulkayga qaado, mush macquul, qalad waa. De qaladaadkii ee waalidiintii iyo dadkii naga horreeyay sameeyaan wax hadda aan la kufayno, la dhacayno, ma garatay?
Absolutely. Marka
Generationka dambe ugu dhicin, waa qoraynaa buug iyo qalin la daboola.
Waxaan u baahannahay hal mar ina halkaa noo saartay dhulkeenna Jiidali ilaa Doolo, micnaha intuu yahay, intuu kilomitr yahay, dadka degan, xoolaha, micnaha intaas keliya haddii sawirka naloo soo saaro, who are we horta annaga? Okay, Somaliland burburinay, waa marka run isu sheego.
Puntland baana sheeganaysaa. Puntland horta waxyaalaha yaab kale waxaa ka mid ah, xataa Puntland Garowe qayb baan ka deganna. Gobolka Nugaal la dho, war Nugaal Majeerteen ma lahayn magaca Nugaal, xataa waana laga boobay. Oo markaan runta isu sheegayno, waxaan maqlaayay markii Sool la samaynayey ayaa la yidhi maxaa loo bixiyaa haddii dee uu ka go'ayo gobolka Nugaal baa la isku dhihi jiray. Markaasaa dad baa soo jeediya Sool yidhi. Waxaa qoslay nin la dhihi jiray Ina Kulmiye Afrax, Allah u naxariiso, Abgaalaha, nin dad yaqaan uu ahaa ninkaas, luqado badan oo ku hadli jiray. Wuxuu yidhi, wuu qoslay Sool, war wuxuu yidhi Nugaasha la yaqaana adduunka waa dooxada Nugaal, Nugaalna waa Laascaanood. Marka maad u kala iyada maad Sool siisaan. Marka calaa kulli xaal annaga gobol un baa noo darnaa in gobol laga dhigo meesha. Waa lagula dagaalami waayey gobolkii, xataa Nugaashi magacii Nugaal waa la iska daayay. Markaasaa Soolna loo qaaday. Anyway, waxaan ka wadaa, war dadku namaba yaqaaninba, Soomaali ismaba taqaanaba. Kuwana yaqaana waana xaqiraan, kuwa labada dhinac naga xigaana waana xaqiraan. Waa dad yar oo iyaga dhanba intaas dhulkooda waa yaryahay, tabartooda waa yar tahay. Marka hadda waxaan qaawinay Somaliland, wallahi waa qaawanta oo billahi waa qaawantaa, rajasiina xataa ma qabto. Marka haddana Puntland aan qaawinaynaa.
Puntland waa Qaawisay Puntland, waa qaawisay ku dar.
Puntland waxay tahay keliyaan ku qaawinaynaa, tabarteedaan tusaynaa. Marka dadka u malaynayo waxaan propaganda keliya inay tahay, intuu Deni joogo ma rabo, because xildhibaanadu raba xagga inuu ku aado. Next 4-5 years propagandadu waa soconaysaa micnaha
Wareedhe, inaadeer ha inaadeer adaa watee kaama dhex geline, inaadeer adaa watee. Shalay horta markaynu u doodayna shalay xildhibaanada golaha shacabka markii la furayo dastuurkan hadda laga qaylinayo ee laga mudaharaadayo dadku ka buuqayaan, markii la furayey waxbaa la isla qaaday. Waxaa la yidhi xildhibaanadu markii dooda lasla soo bandhigay, waxaa la yidhi war maxaynu samaynaa baa la yidhi, haddii deegaan doorasha dhacayso, qof iyo cod dhacayso, inta macquulkaa ee ka qabsoomi karta in la geeyo soo maaha, iyo isteedada ay ka qabsoomi karto? Haa baa la yidhi. Waxaa la yidhi Somaliland intaynu tagno wadatashi miyay guddigu u tegi karaan oo dastuurka loo soo bandhigi karaa? Mayaa la yidhi. Maadaama aan hadda Somaliland dastuurka aan la geyn karin baa la yidhi oo deegaanada la geyn karin, SSC Khaatumaa la geyn karaa, SSC Khaatumaa lagu bedelo. Lifaaqii dastuurka lagu furayey waxaa ku qornaa SSC Khaatumo iyo isteedada kale ee waddanka ka jira sida Puntland iyo Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Banaadir. Bal hadda dhegeysa, hadda waxaa la yidhi maadaama maamulka SSC Khaatumo lagana codayn karo, dadkiisana afkaarta iyo aragtiyaha dastuuriga ay xaq u leeyihin ha la geeyo. Annaga lafteeda waanu u doodayn oo xildhibaanadayda waxaanu ku buusgaraynayna o aanu ku cadaadinayna waa in masayrka ummadda Soomaaliyeed waxa wax laga weydiinayo aynu qayb ka noqonnaa, aynaan cid u daba fadhiisan. Tay doodaan wadanay bay ahayd. Waxaan arkaya marka dad badan oo inaad reer SSC oo arrinkii ka tacabtumayo dabada ruuxayoo leh annaga nama qusayso dastuurkan, hebel ka maqan yahay, hebel ka war hebel hadduu ka maqan yahay adiga kuma qusayso. Eeg, dastuurkan dadkan muwaadiniinta ee reer SSC baa xaq u lahay.
Kamtaruusho fiiri, nin qayrkiisa iska horreysiinaya.
Haa inaadeer, haa, dastuurka hebel ka maqan yahay oo hebel ka maqan yahay annagu geli mayno. Oo shalay markaannu u doodaynay oonu xildhibaanada iyada huteelada ugu tegaynay oo aanu lahayn war Soomaali meesha go'aankeeda iyo masayrkeeda lagu go'aaminayo inaynan ka maqnaan weeye u dooda, oo xildhibaanada iyadoo golaha shacabka ka hor kacayeen oo guddoomiyaha baarlamaanka lagu qabsanayo lahaa waa in SSC Khaatumo, maamulka SSC Khaatumo lagu soo daraa furista dastuurka iyo la tashiga dadweynaha. Waa qodob dastuuriya. Qodobka inaadeer 136 baa qeexaya in isteedada waddanka ka jira la geeyo afti dadweynahana lala tashado, isteedkaasna hay'adihiisa dawliga iyadana loo soo bandhigo, dadweynahana loo soo bandhigo aragtiyaha ay ka qabaan dib u eegista dastuurka iyo dib u furista. Waa qodob dastuuriya, cid noo diidi karta ma leh. Deegaanka iyaga in macaanaha mashaariicdu inaad timaado oo dowladda federaalkiiba waxbarashada keento, mashaariicdii dowladnimaduna soo gaadhan, iyadana waa qodob dastuuriya. Qodobka 50aad ee cutubka shanaad ee dastuurka inaad iyaduna ay ku xusan tahay oo noo qeexaya. Marka ma waxaad leedihiin dadka fara badan ba waxay aan arkay dabada luxaya oo dastuurka cambaaraynaya oo leh annagu shaqo kuma lihin? Way aadan shaqo u lahayn.
Waa ma fahansana walaal, ma
Sabab eeg, waxaad adigu xaq u leedahay, eeg fiiri, waxaad adigu xaq u leedahay maxaa adiga qofka kale isku kin xidhay? Adiga muwaadin Soomaaliyeed baa tahay, maamul baad leedahay, deegaan baad degan tahay. Soomaali wixii wax laga weydiinayo in wax lagaa weydiiyo xaq baad u leedahay, wixii aragti laga dhiibanaya xaq baad u leedahay. Bal dhegeysa hadda inaad waxaan rabaa marka inaan dadka reer SSC fahansiiyo, inaad dadka reer SSC inaan fahansiiyo war waxa idinku aad xaqa u leedihiin ee dastuuriga ee idinkiyo dowladda federaalka idiin dhexeeya yaan dhexdiinna la soo gelin oo nin idinku maamulin oo odhanin maxaa dastuurka maxaa meesha loo keena, way maxaa loo keeni waayo.
Maadaa jibinaya qodob bay ogolaanaya. Xaq baan u leeyahay.
Absolutely waa sax Walaale Kabtan Ruush, mid kalena waaba jirtaaba inaadan fiiri. Politicsku sadaqa ma aha, politicsku waa give and take. Bal hadalkayga si fiican, waa gorgortan. Xasan baa wax kuu diidan, okay, waa good. Asagiyaa maanta kuu yimi, waa give and take.
Madaxweyne Firdhiyana wuxuu yidhaahday wixiina anfaca waa ka qaadanaynaa, haddaan aragna wixiina Waa iska daynayna.
Maxaa la siiyey? Maamulada kale waxaa la sameeyey one year loogu daray. Bal fiiriya, xukun loogu daray, waa la laaluushaay. Aniga marka maxaan u baahanahay? Aniga waxaan u baahanahay inaan gorgortamo. Haddaan Firdhiyo ahay, waxaan leeyahay, what is in for me? Aniga I'm throwing under the bus baan waxaan ka tuurayaa. Waxaan leeyahay marka, maxaa dan iigu jira inaan saxeexo? Marka he has to talk. He has to give something to get what he wants. It's not marka waaba gorgortankaygiiba inaan diido maba ahaba. Ma fahmaysaa? Waaba shay aan ku gorgortami karo. Asaa ii yimi, I will maximize gacantayda. Ma fahantid? Demandkayga dhan baan saaraya, hal hal baan uga qaadaya markuu qayliyo ilaa waxaan rabo aan helo. There is no adoo meel fadhiya cidna waxma ku siin mayso. Maalintii lagu baahan yahay gorgortan. What's in for me? Why? That's it. Politics by definition in English is who gets what, no matter how. Ama xoog ku hel, ama gorgortan ku hel, ama bluffing ku hel, ama xaq ku hel. You need inaad isu taagtid xuquuqdaada and you need to fight for your rights. That's all. Intaasaan uga baxaya, ku socda.
Waa mahadsanta Hebelka, thank you walaal. Dhashii Halganee, ku soco. Muhiimna waa ka degtay, idaaba siin lahaa. Dhashii Halganee baa ku soco.
Inaad timaca waa ku salaamaya adigii asxaabtaba.
Qadiyadda SSC Qaatumo waa lama taabtaan, soo maaha? SSC Qaatumaa kaa badan.
Iyada iga badan oo igu filan oo dhan walba igaga filan.
Inaabti ay ka waran maanta nolosha? De adiga waxaad tahay gab ilmi yaryaraayo meeshaas ku kora, inaabti, maaragtay dhagax tuurka ilaa hadda ee hal maalina aad ka bixin jiidda, weliga aad ka bixin buuraha, marka yacni madaafiicda hareerahaaga ku dhacaysay. Shalay iyo maanta, maanta maxaa haysataa? Shalayna maxaa haysatay? Maanta maxaa haysataa? Inaabti, ku soco.
Naabtiyey, maanta waxaan haystaa yacnihii nololtii ugu sarreysay, nabad hadday noqoto, maamul aniga i matalaya oo maanta aniga aan la xisaabtami karo oo waxa aniga aan rabo aan maxay ahayd aan ka doodi karo, wix aniga aan rabin aan ka doodi karo, waxa aniga aan rabo ee ay samaynayso maamulkaygu uu samaynayana aan maxay ahayd ku boorin karo oo mar walba aan leeyahay hore u socda. Horta laba waay, Soomaalidu waxay tiraahdaa sacab yacni laguma qarin karo cadceed. Waxaan taa uga gollaya uga socdaa, maamulkan waa maamul jira, dhidibadiisa ku istaagay, yacnii horumarka uu samaynayana aan xisaab lahayn. Yacni sanad uu jiraa 8 bilood oo dagaalaa lagu jiray, waa laga soo baxay ayadoo dagaal ku jiro. Madaxweynaha maanta ii saaran ee muxuu ahaa dareyska xidhan waxaa lagu doortay xaalad dagaal ayada oo lagu jiro, oo weliba ay afarta keenijo ay kuga soo dhacayo madfac baa la doortay. Yacni adkaysiga intaa la eg dad leh baa nahay, dad waqtiyo badan iyo waayo badan taariikhdooda meel walba ku xusan tahay baa nahay. Yacnihii dad maanta u istaagay oo quluubtoodii iyo qalbiyadoodii iyo xooggoodii iyo caqligoodii iyo cududoodii iyo maalkoodiiba mideeye baa nahay, ku dhistay maamul iyaga matalaya oo ay rabaan. Marka aniga haddii
Horumarka magaalada ka socda Dhashii Halganay, inshuurtiina inaad maaragtay iska qaadaan, laamiyada dhisanaysiin, yacni horumarka jir, qurba joogta waxaasoo dada awal ma arki jirteen? Anaga mana arki jirteen? Waa taa kuugu imaaday Laascaanood.
Horta Inaabtiyay, waxaan taa leeyahay maanu arki jirin. Yacni dad deegaankan u dhashay oo marka adiga aad la hadasho, mikrofoonka aad kala hadasha ama khadka kala hadasho, ku tiraa niyahow guri kale isagoo meel kale ka dhisanaya aad arkaysaa, masaxa ku dhasa war niyahow guriga maad deegaankaaga ka dhisid. Yacni wuxuu ku leeyahay deegaankaygii dadkaasaa joogay, dadkii gurigiisa joogay ayuu ka dhisanayay gurigoodii guriga ka dhisanaya. Marka dadka aniga deegaankayga waan aad baa u tashkiidin jiray. Waxaan ku oran jiray niyahow deegaankiina gurigaaga ma guurayo.
Deegaankanaan leedahay, dalkanaan leedahay, wax kasta waxan waa isbedelayaan. Ani mar walba waxaan aaminsanaa
Laakiin aba amni ma ahayn, yani waxaan ka wadaa meel abay amni ama ahayn, meel baqdinay ahayd.
Amni ma ahayn.
Marka dadka maanta ooyaya abaay, dadka maanta ba'ayay hoogayay ku leh, marka amni darada aad adiga ku jirtay oo deegaankaaga saasaa way faraxsanaayeen, maanta laakiin ba'ayay hoogayay bay leeyihiin.
Niciimo, amni ma
Maxaa leedahay?
Yacni aniga maanta dadkaasi imay hadal haynin. Everyday ama habeen walba waxaa lagu dili jiray qofaa lagu dili jiray macquul noo ah oo qofka aan anaga maanta isleenahay waa qofka indheedgaradka. Qofka indheedgaradka marka lagaa dilo, waxaa la rabaa in la isku soo reebo maxas iyo dad aan wax magarataa baa la rabaa in la isku kaa reebo. Marka habeen walba marka la imiiranayay oo dhiigaygu uu soconayay, yacni qof halkaa intuu soo istaagay, ama daaroodnimo ha noqoto ama magaca kale ee la sheegsheegaya ha noqotee, yacni iigu istaagay oo yiri waxaasaan kaa qabanaya ama reeryadaasaan kaa qaday, no, ma jirin. Yani maanta aniga markaan midoobay, isku tashtay, maamul samaystay, ayaa waxaa la leeyahay si adi maamul u noqoto oo taa ani miyaa kaa yeelayaa? Markaa sidee adiga maamul u noqotay? Aniga qofka i weydiinaya ama qofka jaliska ah ka xun inaa aniga maamulkaygii horumarka uu samaynayo, yacni xawliga uu ku socdo, maxay ahayd dadkaygii oo maxay ahayd ku faraxsan, deegaankaygii oo nabad ah. Maanta halka haddaan ka baxo, Niciimay, oo aniga xataa soconaya, ma inaan ka baqo xayawaan i dhibaateeya mise bini aadan i dhibaateeya inaan maanta ka baqaynin, oo intaan halkaa socod ka bilaabo aan Taleex ku gelayo, oo halkaa intaan socod ka bilaabo Buuhoodle ku galaayo, oo intaan halkaa ka socod bilaabo aan Sanaa ku galaayo, yacni qof hush i horan karaa ma jiro. Halkaasaan marayaa yacni.